خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب واملأ.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Waxqabad oo galab kasta oo Axada xilligan oo kale aan isugu imaan jirnay telefishinkan caalamiga ee Somsat. Barnaamijka Waxqabad waxaanu alaaba kusoo bandhignaa dadaalada iyo horumarka ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya, annagoo inta badanna ku casuna shakhsiyaad aan isleenahay waxay ka dhex muuqdaan bulshadeenna ama deegaanadeenna, si aynu dalkii aynu ka nimida hooyo wax badan ugu taro. Sidoo kale waxaan ka maqnayn barnaamijkan inaynu ku casunno qof kasta oo Soomaali, muwaadin Soomaaliyeeda, ama qof kasta oo ka dhex muuqda bulshada ku dhaqan gobolada wadamadan westernka haddaynu nidhaahno, oo aan isleenahay waxay ka dhex muuqdaan bulshada, wax badanna way qabteen. Galabta waxaa barnaamijkan uga hadlaynaa magaalada Burco ee deegaanka Somaliland, oo runtii ay halkaasi ka socdaan dadaalo badan oo wax looga qabanayo ciyaalka darbijiifka ah, ama aan agoon ha ahaadeen ama dad danyar ah oo aan dhaqaalo haysan ha ahaadeene, aan isleenahay bal aynu bulshadeena usoo bandhigno baahiyaha ay qabaan iyo wixii la awoodo ee laga qaban karo. Waxaa barnaamijka marti inoo ku ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Burco oo lagu magacaabo Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi loo yaqaano, oo isaguna soo bandhigaya bal baahiyaha halkaa ka jira, bulshadeennana aynu wixii aynu ka awoodno innaguna aynu qiimeyna ku samayn doono, wixii aynu awoodnona wax kala qabanayno. Xildhibaan Bidhi, marka hore kusoo dhowow telefishinka Somsat. Marka hore intaynu u gudnay bal baahiyaha iyo caruurtan iyo dhibkay qabaan, bal sawir guud waxaad naga siisaa Burco waa magaalo nooc caynkee ah, qaabkee looga nool yahay? Bal daawadayaashii annagaba sawir naga sii xaaladda Burco xilligan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi Saaq, aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga iyo bahda Somsatba. Waan idinka mahad celinaya inaad barnaamijka kusoo casuumteen. Burco kolle, Burco waa caasimadda labaad ee Somaliland. Waxaa runtii haddaan sawir idinka siiyo, waa runtii waa rugta ganacsiga aan oran karaba geeska Afrikaba. Waxay runtii caan ku tahay xoolaha, waana caasimadda Somaliland, waana halkii runtii, waana marka laga sheekay Burco la soo qaadanayo wax badanoo caan ku tahay baa jira. Marka anna waxaan ka mid ahay iminka golaha deegaanka ee degmada Burco. Marka
Xildhibaan Bidhi, golaha deegaanka Burco waxaa la asaasay ama la doortay, waxaan u malaynaya haddaan khaldanayn xilli hadda laga joogo sanad. Dabcan wax badan oo bulshadu idinka sugaysay baad qabateen. Haddana waxaad gacanta kula jirtaa ama aad adigu hormood ka tahay barnaamij wax looga qabanayo dhalinyarada ama da-yarta qurbo joogta ah ee deegaankaas ama magaalada degmada Burco ku nool. Bal iyadana waxaad ka qabateen iyo qorshaheeda iyo dhibaato waxaad kala kulanteen iyo wixii idinku, bal sawir naga sii.
Runtii gurba joog waxa weeye in anigu intii halkan aan joogay waxyaalaha runtii aan qabtay ama waxa ugu weynaan doonayo runtii inaan suuro geliyo ama halkan ba aan maantaba isugu nimi, waxa weeyaan magaalada Burco waxaa runtii u baahan in wax loo qabtay. Iminka aan isiri malaha halkanna TV-gana aad maanta aan u imi darbajiifka, oo runtii darbajiifka oo kelmaddaasoo runtii darbajiif amaan ah dadka aan hoyga lahayn, dhalinyaro aad u fara badan oo aan meelay seexdaan ma haysan, iskuulla aan tegin, cid daryeesheena aanay jirin oo fara badan baa ku nool magaalada Burco. Waxay ku urursan yihiin oo runtii ay joogaan taalada Sheekh Bashiir bay seexdaan, hudheelka Shamaxle hoostiisay ku nool oo seexdaan, dixda weyn bay runtii ku nool yihiin. Dadkaasoo aan soo arkay anigu oo aan runtii aada uga warwaray ayaan doonayaa iminka in runtii loo sameeyo xarun weyn oo.
Lagu bilaabo ilaa 200 oo dhalinyara ayaan hawshaasaan iminka iigu weyn oo runtii aan doonaya inaan intaan jooga qurbaha iyo markaan ku noqdaba aan doonaya inaan ka shaqeeyo oo runtii aan suuro gelino. Waxaan wadnaa in dhismo cusub loo sameeyo xero ay leeyihiin kuma yaallo. Waxaad moodaa marka loo eego Somaliland meelaha kale way leeyihiin xarumo lagu daryeelo, laakiin gobolka Togdheer, Burco waa caasimadda labaadi, dhalinyaradaas meel lagu hayo ma jirto. Marka hawshaasaan imanka gacanta ku hayaa, waan doonayaa in maaragtay ay insha Allah aan maaragtay aan suuro gelino, Ilaahayna nala qabto, anoo runtii kaashanaya dadka reer Burco, ama ganacsata ha noqdeen ama qurbajoog ha noqdeen ama ha noqdeen dadka runtii arrimahaas maaragtay ay dhibayaan. Waxaa halkan runtii markii aan la wareegay dumar badan, haween iyo rag reer Burco ayaa runtii qalabkii maaragtay ay ku seexan lahaayeen ama firaashyadii iyo runtii aan halkan aan kala wareegay igu wareejiyeen Deeqa Muuse Galaal iyo Cismaan Haybe Galaal iyo ayaa runtii aan uga mahadnaqayo. Marka runtii hawsha aan wadaa imika waa taasun.
Xildhibaane, waa arrin fiican weeye. Annagoo runtii daawadayaashana la wadaagi doona muuqaal ku saabsan bal dadka dhalinyarada ah ee ku nool magaalada Burco, oo runtii aan oran karo dadka danyarta ah ee bulshadeenna deegaankaas ku noole ay u baahan yihiin, ama dadka reer Burco ha ahaadeen ama qof kastoo muslim ah oo runtii ka danqanaya dhibaatooyinkaas dadkaas haysta ha ahaadeene. Waxaan rajeynaynaa inay farsamo yaqaanadu inoo saari doonaan. Bal marka hadda nala daawada video ku saabsan ama muuqaal ku saabsan baahiyaha ay qabaan ciyaalka danyarta ah ku nool Burco.
Iskuul haddii aad nagu daraysan waan iska dayn lahayn xabagta. Habeenkii waxaan seexanaa gidaarada.
Haddaad meel hooyo oo aad seexataan ashaan ka warrayada saad aragtaa?
Meel hooyo seexnaadan, alxamdulilah baan taagan.
Ali jiro walaa.
Maxamed.
Maxamedow, maxawlaashida ma tahay?
Haa.
Haye.
Hey.
Maxaa kuu kalifay xabagta cabto?
Xabagta waxay igu kalifay inaan cabo, waxay igu kalifay darxumo Iyo dareen lahaan.
iyo daryeel la'aan. Haye.
Yaa igu kalifay.
Daryeel ka waran, ma iska daynaysaa xabagta?
Haa.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka joogga iyo dadka kale?
Ilaahay ahaanays.
Inay ku soo taageeraan?
Haa.
Yaa.
Haa.
Waay. Halaad ugu guro. Maasha codka waa xidhnaa caaqilka.
Caaqilka?
Haa.
Anigu caaqilkana ragga degmada waxaan ka codsanayaa dadkan dhibaataysan ee xayraaminta ah in wax loo qabto oo hoy la siiyo. Haddaan ahay caaqilkooda, aan ahay Burane, magacay waa Burane, laakiin dhowr jeer baa liiga soo
Magaca?
Magacayga waxaa la dhahaa walaal Suldaan Shaah Maxamed.
Suldaan, xageed joogtaa seexataan?
Waxaan seexdaa guriga, inkastoo aan dee xabaglahay kula dee.
Maxaa ku kalifay xabagta cabto?
Waxaa igu kalifay dee waxaan ku dayday dee waxaa xabagta cabay kula dee. Kadibna dee waxaan isleeyahay dee inaan xabagta iska dayo dee heer sare gaadho.
Maxaad u baahan tahay?
Waxaan u baahanahay walaal in la caawiyo.
Maxaa caawimada maxaa ka mid ah doonaysa?
Waxaa ka mid ah in dhar, in dee iskuul laygu dara kawla dee, meel lay seexiye dee, hay'adna laygu seexiye, hay'adna lay geeye dee.
Haddaad waxbarasho hesho iyo meel aad seexato?
Waxbarashay haddaan wax kastaba helay, maasha Allah weeyaan. Waan iska daynayaa walaal, insha Allah hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaadiina?
Ana Cabdiabala. Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga maxaad baa Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga maxaad baa Maxaad Xasan baa. Anugu nin iska xayraana waa iska awjeerina meelahaas anu iskaga bilbilaa kawdhide wax qabashe wax noola tira u baahana. Waxaan noo baahana, waxaan u baahnay iskuul, waxaan u baahnay wax noola baro, waxaan u baahnay in wax nala siiyo, waxaan u baahnay in cunto wax nala.
Aniga Cabdihaaba.
Cabdiwahaab, ma xabaasha ka mid tahay?
Haa.
Maxaa idinku daranay baahiyaa ugu daran xabaasha kugu kalifay inaad noqoto, maxaa ka mid ah?
Ma anaga?
Haa.
Inta waxbarashada dhignaan doonina.
Waxbarashada iska daynaysaa?
Haa.
Haddaad waxbarasho iyo nolol iyo fiican hesho, xabagta ma iska daynaysaa?
Haa.
Maxaad ka codsanaysaa dadka dibadda jooga?
Yaa.
Maxaad ka codsanaysaa?
Maxaad ka codsanaysaa? In waxbarasho lagu daran doonaya.
Magacaadii?
Magacayga Cabdicasiis baa la dhahdaa.
Hay Cabdicasiisow, maxaad ku kalifay xabagta inaad cabto?
Aniga waxay igu kaliftay Horta darxumo ayaa haysata, darxumada ayaa haysata.
Daa daa daa. Halkan maxaad ku sidataa?
Anu xabag baan ku sitaa halkan.
Xabagta maxaad ku falaysaa?
Xabagta laakiin waan iska daynayaa horta, waan iska daynaya.
Haddii aad hesho maxay?
Waxbarasho wanaagsan ee helo, dee meel lay baryo, dee ka daa, laakiin iska daynaya waxaan dee Ilaahayna iga soo hadeeye dee.
Haddaad waxbarasho iyo nolol hesho, waad iska daynaysaa?
Haa.
Maxaad ka codsanaysaa?
Daawadayaal, waxaad daawateen muuqaal runtii muujinaya baahida ay qabaan dadka da'yarta ah, oo aad arki kartaan inay yihiin runtii xilligii ay ciyaalku iskuulka aadi lahaayeen, markii ugu muhiimsanayd oo nolosha qofka barbaarinta ay u baahnayd inay ku nool yihiin nolosha heerkaas. Waa wax runtii aada looga xanuunsado. Xildhibaane, waxaad ka mid tahay golaha deegaanka Burco. Dadka reer Burco runtii cod baad ku soo baxday. Waxaan isleeyahay waxay kuu doorteen waxay ahayd inaad wax u qabatid. Markii aad magaalada dhex martay oo hawshaan oo kale aragtay, bal su-aashan arrintaas dadka kuu doorteen kole waxaa ka mid ah wax badan oo ay kaa rajeynayeen. Hadda waxaa ku jira khadka telefon baa inuu ku jira, Jarmalka layna ka soo wacayaa. Ku soo dhawow walaal telefishinka caalamiga ee Somsat.
Walaal, waa ku dhowahay. Marka hore waa idin mahad celinaya telefishinka caalamiga ee Somsat TV.
Waa mahadsantahay walaal, soo dhawow.
Walaalo, waan ku dhowahay, aada iyo aad baan kugu mahad celinaya telefishinka caalamiga ee Somsat TV. Aad baanan u taageera oo telefishinada ugu wanaagsan ee Soomaalida ee ka hadla arrimaha bulshada.
Waa gartay walaale, waxaad daawatay waxay barnaamijkii qeybtiisii hore, waxaad daawatay ciyaalka Burco ku nool oo runtii danyarta ah. Halkan waxaa la fadhiya xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Burco. Maxaad aragti ama dadaal aad kaga qeyb qaadanaysaa inaad hawshaas wax ka bedeshid, inagoo halkan una la fadhiyo xildhibaankii deegaanka Burco oo dadka ka codsanaya in hawshaasi wax laga qabto?
Walaalo, waxaan ku darsanaya horta marka hore waan idin mahad celinaya adiga iyo xildhibaankaba iyo wariyaha daadihinaya barnaamijka. Talabaad walaalo, waxaan ku darsan lahaa anigu maadaama ka mid ahay jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka waa xildhibaanada aanu dooranay, waa xildhibaanada aanu taageersanay sida Mukhtaar Bidhi, oo xildhibaano waxay ahaayeen de waayo arag ah oo qurbaha kasoo shaqeeyey oo dad wax u qabanaya gobolka aanu ka fulaynay, laakiin haddana waan la garab taaganahay dadaalka, waxaanu leenahay halkaana ka wada. Talabaad wixii karaankayaga ay noqotay inaan ku taageerno shacbigeega ama dhalinyarteeda dhibaataysan ee kasoo jeeda gobolka ee aan iminka cliber ku daawanaynay, waxaanu jecelnahay inaan wixii tabarucaada aan usoo gudbino meelaha lagu soo hagaajinayana aanu bal uu dee xildhibaanku noo sheego oo aanu kusoo taageerno. Mar walbana aanu ka waxqabadka gobolka Togdheer dhalinyarta ka qayb qaadataan ka midkanahay, siiba wadada cad iyo horumarinta gobolka labadaba odayaasha gobolka waan la wada sheegnaa. Marka xildhibaanka xolan lahaa bal halka aad ka wadid barnaamijkaaga iyo waxqabadkaaga aada wadid, waanu kaa daawanaa TV-ga maalin walba, inaad halkaa kasii wado aad gobolka horumarisaan kaa doonaynaa insha Allahu tacaala. Sanadka dambana bal waanu ku noqonaynaa wadankii oo waxaanu doonaynaa gobolkii aadna Mukhtaaro gobolkii oo muraayada aanu kugu nimaadno.
Gobolkii oo muraayada inaa u timaadaan runtii waa wax uu halkan u fadhiyo. Magacaaga haddaad noogu celisid way fiicnaan lahayd. Waxaan bal fikirka ah kolley hadda waxaad ku sugan tahay wadan runtii aad wadamada ugu horumarsan caalamka ka mid ah, waadna daawatay baahiyaha halkaa ka jira. Adiguna kolley dabcan dee sida xildhibaanku uu dadka halkan ugu matalayo, adna xildhibaan kale ama ambasador baad uga tahay bay ila tahay. Xildhibaanka kuusoo gudbinaya, magacaaga haddaad noogu aad noogu dartid way fiicnaan lahayd.
Walaal, Axmed Jaamac Mire baa la yidhaahdaa oo ku magac dheer Axmed Wadani, waxaana ku noolahay waddanka Jarmalka. Insha Allahu tacaala waana la soo xidhiiri doonaa barnaamijka iyo xildhibaankaba.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed. Xildhibaane, su-aashaydii hore intaanan u gudbin, bal Axmed wuxuuna kasoo wacayaa Jarmalka. Runtii dareenkiisa aad bay arrintan usoo jiidatay. Maxaad odhan lahayd dadka Axmed oo kale lamidka ahoo ama wadamadan westernka jooga Maxaase ugu talagasheen qofkii arrintaa inuu wax ka qabta raba, qaab noocee aad ugu talagasheen? Bal dadka iyo annagaba nala wadaag.
Runtii Axmed aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dadka reer Burco runtii waa dad muwaadiniina weeyaan. Inta badanna magaalada waxaa lagu dhisay iska wax qabso inta badan. Waana runtii u dhega nugul yihiin wax kasta oo la doonayo mashruuc mashaariic ka socota gobolka. Marka waxaan leeyahay runtii hawshan iminka dhalinyarada daaweynaya halkan ka muuqanaysay da-dooda aad ba u yarayd. Waxaana aad arkaysa inaanay haysan waxbarasho iyo hooy. Marka qurbajoog hadday tahay golaha degaan ahaan iyo hadday gobolka tahay, ganacsato hadday tahayba, isku duubni ayaa wax loogu qaban karaa iyaga iyo dee cid kasto. Waana runtii waxay ka mid yihiin dadka jilicsanaya, waa dadka
Xildhibaan, gabadh khad baa telefoonka inoo ku jira, Safiya oo Manchester ka soo hadlaysa. Safiya, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Somsat.
Walaalo, waa idin salaamayaa, adig iyo xildhibaanka Mubaarak Yuusuf waa idin salaamayaa, iyo Somali Sat aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay walaale. Arrintan waa daawataan u malaynaya qeybtii hore. Halkan caawa waxaan inla fadhiya xildhibaankii, waana daawatay kolley baahiyaha ay qabaan dhalinyaradaas ku nool deegaanka Burco. Maxaad fikirka ah ku siyaadinaysaa? Maxaad dadaal oo kaga qeyb qaadanaysaa? Soo gudbi wixii aad fikirkaaga iyo dadaalkaaga.
Wallaahi walaalo, waan daawaday, waana wax aada iyo aada looga xanuunsado. Anigu Burco waxaan ka imi bishii Abril baan ka imi sanadkan. Wallaahi baahiyaheeduna way iska fara badan yihiin gobolada Somaliland oo dhanna, inta galbeedka mooy inta bariga oo dhan way iska yara ka hooseeyaan kuwa galbeedka. Waxqabadna way u baahan yihiin, meel kasta in wax laga qabto way u baahan tahay. Xildhibaanka xalay waan wada joognay, xalay qoladii shalay galaba xalay wada joogeen baan ahaa. Waa xildhibaanka iyagii runtii, weliba qoladayadii dooratay baanu nahay, isagaan qoladii dooratay baanu nahay. Waxaanu jecelnahay sida runtii in dhul waxyaabo badan laga qabto. Waxyaalo badan baa iska dayacan, sida caruurtaas oo kale, sida dhakhtarka oo hay-adii ay ka baxday markii hore caawin jirtay. Maxaan sheegayay, sida birishyada oo birish yar oo xagga Octoobar ah oo shalay laga sheekeynayo uu kamid yahay. Waxyaalo fara badan baa eg in wax laga qabto. Kolley dee xildhibaanaduna waktigoodii weli ma way iska gaaban intay dee ay xilka hayeen. Waxaanu jecelnahay in Ilaahayna xilka ku garab galo, dee waxyaalaha looga baahan yahay inay qabtaan. Dadka qurba jooga laftigoodu waxaanu jecelnahay inay dee ka qayb qaataan oo sida caruurtaas oo kale waxaa laga joojiyo, iskuulla loo furo, iskuul la geeyo, shaqaale iskuulka iyo waxaa uga mas-uula loo furo. Waxyaabaha dee meeshu ay u baahan tahay way iska fara badan yihiin, wax dee halkan lagu soo koobi karo walaale ma aha.
Safiyo, xildhibaanku wuxuu halkan u fadhiyaa dadkana usoo gudbiyey in arrintaas wax laga qabto. Koley dabcan dadka uu usoo gudbiyey baad qeyb ka tahay, waadna daawatay baahiyahay qabaan ciyaalkan oo kale. Koley dabcan waa dareemi kartaa baahidaas ilmahaas xilligaas dhibka ay qabaan iyo waxqabadkay u baahan yihiin. Adigu qof ahaan, dabcan deegaanka waxaad joogtaa hadda Manchester, xildhibaankuna in badan wuxuu ku celceliyey in dadka deegaanka hadda adigu doortay baad sheegtay inaad ka mid ahayd. Dabcan haddaydan garab istaagina isagu dadaalkiisu meel ma gaarayo. Maxaad is leedahay marka waad kaga qayb qaadan kartaan idinku reer Manchester ahaan inta is uruursataan, qeybtiina libaax ma ka qaadanaysaan?
Insha Allah, insha Allah, reer Manchester way ku jiraan liiska, way ku jiraan, wayna ka qayb qaadanayaan wixii dee Ilaahay uga qoro ama de ay ka qayb qaadan karaan. Inkastoo de hadeerba ay ka qayb qaataan oo dadka meesha jooga, dadka dibadaha jooga unbaa dee fangareeya marba waxay u baahan yihiin. Marka kuwaas halkaa jooga iyo kuwa dadkani ay de hayaan waa un dee bulshadii waa isku mid, laakiin kuwaas waa kuwa dee aada u dayacan oo aada u baahan. Waxay u baahan yihiin waxyaala dee kuwa kale ay haystaan bay iyaguna u baahan yihiin sida runtiiya. Waanuna kala qayb qaadanaynaa wixii de itaalka iyaga ah. Reer Manchester way isku xidhan yihiin sida runtiiya. Xalay waanu la joognay xildhibaanka, waanu isku xidhanay. Marba wixii aanu hayna aanu soo ururinana, meelba meel baan dee fooda u saarna, waana kaga qayb qaadanana insha Allah wixii Ilaahay nooga soo qaado. De waana hawl dee furan oo hadda bilaabantay oo la doonayo in inta wixii talo iyo maskax lahayo la isu geeyo doonaysa weeye. Marka waanu insha Allah waanu kaga qayb qaadanaynaa, waanu dee fara badannahay. Xildhibaanada meesha jooga ee de loo doortay reer Burco waa isku mida, way fara badan yihiin oo sida aan ogahay 21 xildhibaan weeye.
Isagoo qurana hawshu ma saarna ee way wada saaran tahay, waana majlis aan u wada gudbinayno kulligood.
Aad baad u mahadsan tahay Safiya, aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaane, dadku waa dareemeysaa baahidan ee runtii aad bay u jecel yihiin inay ka qayb qaataan. Qaabkay ugu tala gasheen qofkii raba inuu ka qayb qaato?
Runtii waa su-aal fiican. Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Safiya, runtii iyo idinkii ka horreeyay Axmed Bax. Waa runo, waana u mahadnaqaya. Runtii shalay kulan weyn oo qiimo badan oo taariikhi ah ayaa ka dhacay Manchester oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda haweenka ee Manchester iyo ururka Hibo. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa sidii fiicnay shalay ii soo dhaweeyeen. Waan u mahadnaqayaa. Waa run, waanu runtii mashaariicda waan shalayna waanu sheegay oo waxaan isweydiinay, waxaan ka hadlaynay horumarka magaalada Burco ayuu shalay kulan ku ahaa. Marka haddaan ku noqdo sida ay uga qayb qaadan karaan, runtii magaalada Burco mashaariic badan baa ka socota oo runtii annaguna haddaan nahay
Xagee la idinkala waxaa hadda khadka inuu ku jiray wariyaha Soomaali Saad uga soo warama Burco, Cabdimaalik Muuse Coldoon. Intaynu u gudbin Cabdimaalik, dad badan baa ina daawanaya. Si kooban, xagee qofkii u baahan inuu mashruucan ka qayb qaato kala soo xiriiri karaa?
Horta Cabdimaaligna aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan odhan karaa waa ninka runtii waqti badan
Wuuna kula jiraa khadka. Xagee dadku idinkala soo xiriiri karaa?
Waqti badan ku bixiyey inuu hawshan runtii soo bandhigo. Oo runtii waan uga mahadnaqaynaa. Wuxuu kala soo xidhiiri karaa hawshan waxaan ugu talagalnay waa wax bilow ah. Qalabkii waanu haynaa, furaashadii iyo wixii ay huwan lahaayeen waa diyaar, halkan aan ku diyaarino, waa raraynaa. Waxaan imika doonaynaa inaanu runtii helno. Waxaa lasoo qiimeeyey xarun weyn oo laga dhisay aan doonay magaalada ka dhisno oo ku kacaysa $83, $83,000. Marka meeshii ay seexan lahaayeen, hoolkii iyo hoolkii ay wax ku cuni lahaayeen iyo meeshii ay maaragtay ay maaragtay lagu daryeeli lahaa iyo garoomo kubadeed ayaa runtii aanu hoolkaas noqonaya. Waxaa kaloo dhinaca socda sanadka hore kharashkii ku bixi lahaa. Marka waxay nagala soo xidhiiri karaan, waxay la xidhiiri karaan, waayo ciddan marka la doonayo in wax la sameeyo waa in la helaa sanadka hore wixii lagu dhaqaajin lahaa.
Meel fog, meel fog, xildhibaan, meel fog.
Marka waxay kala xidhiiri karaan Xuseen Laki oo jooga magaalada Burco oo Relief oo nacantii hawshan isagu soo assessment kusoo sameeyey sanadka hore waxaa ku kacaya iyo macalimiinta ka shaqeynaysa iyo shaqaalahu intay noqonayaan xaruntaasi inta ka shaqeyn karta. Marka waxaa lagala xidhiiri karaa Xuseen Laki oo runtii lambarkii Xuseen Laki uu garanaya, Cabdilaki uu la xidhiiri karaa. Wuxuu la xidhiiri karaa ururka la yidhahdo Relief Development Organization oo urur runtii soo sameeyey isagu.
Xildhibaane, fursad kalean ku siin doonaa. Cabdimaalik, ma ay maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaya, walaal.
Walaala, kusoo dhawow barnaamijkan Waxqabad. Bal warbixin naga sii. Waxaad joogtaa Burco, waxaad ka mid tahay runtii dadka ku howlan dhalinyaradan iyo baahiyahay qabaana soo gudbiyey. Bal warbixin waxaad naga siisaa magaalada Burco iyo ciyaalkan aad soo aragtay iyo qaabkaa isleedahay waxbaa looga qaban karaa.
Aad baan idin salaamayaa adiga iyo xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Burco, mudane Mubaarak Yuusuf Cilmi Beti, oo runtii magaalada Burco nala jooga maanta, xafiiska Somsat Birmingham caawa ku sugan, inaan idinkala qayb qaato barnaamijkan. Runtii ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida loogu soo bandhigay runtii muuqaaladii aada arkayseen, ayuu ku sugan yihiin dad badan, dhalinyaro badan, da-yar badan oo ku nool magaalada Burco. Runtii saas ayay ugu dayacan yihiin. Muuqaalo kala duwan ayaanu kasoo daynay TV-ga Somsat oo aanu kaga hadlayno xaaladda ay ku nool yihiin. Runtii waa xaalad runtii dayacan, waa xaalad aad ka naxaysid oo runtii dadku ay iska agdhaafayaan. Waxa weeye dad waaweyn maaha, waxay u badan yihiin dad da-yara oo runtii dayacan oo keliya u baahan in gacanta loo fidiyo oo laga soo qabto. Oo runtaa fikradda ay keenay xildhibaanku iyo dadka ku wehelinaya waa fikrad aan aaminsanahay dad badan oo kamid ah magaalada Burco oo ku sugan oo anigu aan kamid ahay runtii aanu aada iyo aada usoo dhaweynayno oo runtii aanu kala qayb qaadanayno. Walaal, runtii aada bay u dayacan yihiin dadku. Marar hore waanu soo bandhignay xaaladoodu si rasmiya. Qof aan yani masalan oo kale ama dawlad hoose ha noqdo ama dawlad dhexe ha noqdo oo runtii yani si rasmiya uga hadlayana arki weyne, xildhibaan kan ayaa ugu horeeyaba Runtii aan aaminsanahay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi inuu ka mid yahay xildhibaanada ugu firfircoon ee ka soo baxay xildhibaanadii golaha deegaanka. Waxaad dareemaysaa xildhibaankani inuu runtii aanay ahayn isagu yani golaha deegaanka markii uu isu sharaxayay inuu bal ka shaqaystee, yani runtii uuna tusay intii aan arki jiray xildhibaankan uu Burco ku sugnaa, xildhibaan doonaya inuu gobolka wax u taro. Waxtarkani runtii in badan buu wax ka tari doonaa, waananu ka qayb qaadan doonaa haddaanu nahay warbaahinta, oo maanta si shaksiyana ayaan runtii uga hadlaya
Cabdi Maalik, hadda ka hor waxaad dhalinyaradan da-yartaan runtii baahidu ka muuqato muuqaalo kala duwan baad kasoo duubtay. Weli wax laga qabtay ma jiraan, mise baahidaas hadda noo muuqata weli sidii bay ku sugan yihiin hadda markay hadlayaan?
Walaal, waa su-aal runtii aada u muhiima, waxaana jawaabteedu aan si fudud uga jawaabi karaa. Wax rasmi oo loo qabtay ilaa iyo hadda ma jirto. Fikraddan iminka uu xildhibaanku wado waa fikradda aan aaminsanahay in lagaga bixi karo, waa fikradda aan aaminsanahay in lagaga bixi karo xaaladan ay ku nool yihiin. Hoygan iminka uu ka hadlayo xildhibaanku, ay ka hadlaysay inantii soo hadashay Safiya Xasan ee Manchester kasoo hadlaysay san jeclahay, waa fikradda qure maanta lagu badbaadin karo. Runtii waan u hambalyeynayaa dadkan keenay fikraddan, TV-ga Somsatna sidii uga qayb sida uga qayb qaadanaya waan u hambalyeynaya. Way jirtay walaal xilli mar yani hay-ado ka baahiyey xaaladooda warbaahinta oo lacag yaroo iska kooban oo $1,000 oo aanu dee qadayo wax ugu samaynay iyo dhar kaga bedelay iyo aanu tabliiqiin ku raacinay iyo runtii aan yani midho dhalin oo halkii ay kasii miiseen dadka haddaan hoy loo samayn. Waxyaabaha aan doonaya inaan halkan ku daro waxaa kamid ah dhalinyarada mar aanu soo qabanay, dharkii baanu ka bedelay, qadooyin baanu u sameynay, waxbaanu u qallay, tabliiqiyiin baanu raacinay, waxaanu isnidhi bal xagga soo bedela. Laakiin xaqiiqatan markii ay kasoo noqdeen khuruujkii ay kasoo noqdeen ayay halkii kasii miiseen midh badbaaday. Marka sida qudha ee maanta lagaga badbaadi karaa walaalo waxa weeye hooy loo sameeyey. Fikraddaa maanta la keenay in reer Burco ay maanta fursad bay haystaan ay ku badbaadinayaan dadkoodii, sababtoo dadkan iminka xabaglayaasha ee xabagta nuugaya waa dad kamid a dadka degan Burco, kama iman meel kale, waa dad maanta markaa fikraddan ay u kaceen xildhibaanadu waa fikrad runtii wax midho dhali doonta, waanan ugu hambalyeynayna, waanan garab taagannahay, waanad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa ku daawanaya dad badan oo reer Burco ah ama reer Somaliland ba aan iraade. Waxay runtii halkan wixii aad soo bandhigtayna aada runtii ay usoo jiidatay quluubtooda. Maxaad ugu dambeyntii odhan lahayd hadday noqon lahayd dadka ku nool deegaanka Burco iyo hadday noqon lahayd caalamka intiisa kale iyo dowladda Somaliland laftigeedaba, maxaa tala ah fikir usoo jeedinaysaa?
Wallahi runtii mahmaha Carbeed baa waxay tidhaahdaa: "Is'al mujarib walaa tas'al tabiib." Tijaabiye weydii, dhakhtar ha weydiin. Micnaheedu anagu waxa weeye waanu la noolaano, waanu aragnay, waananu kasoo duubnay, waananu ku dhex noolayn markii aanu wararka kasoo tabinaynay iyo barnaamijyada kasoo tabinaynay xaaladda ay ku nool yihiin dadka xabagta nuuga ee darbijiifka ee nolosha ka dhacsan ee lagu daawanaya. Maanta anigu waxaan ku talin lahaa reer Burco si gaara, waxaanu la hadlayaa meel kastoo ay joogaan, gudaha ha joogaan, dabadda ha joogaan. Maanta waa fursad uu idiin furay TV-ga Somsat barnaamijkan Waxqabad. Waa fursad ay xildhibaan Mubaarak Yusuf Cilmi Bidhi iyo cidda uu wehelinaysaa uu idiin furay. Akownaa jiri doona saan aaminsanahay, akownadaa ha lagu shubo, maanta ha loo sameeyo Burco, maanta ha u kacdo in darbijiifka xabaglayaasha loo sameeyo hoy loo sameeyo oo dhammaan accountka laydin siiyo ama iminka laydin siinayo ama dhammaan ha lagu soo shubo halkaa. Anigu waxaan aaminsanahay walaa 5 bilood gudahooda, 6 bilood gudahooda in la dhisi karo oo reer Burco hadday wax u kacaan, biriishyay sameeyaan, wadooyin bay sameeyaan. Waxaan aaminsanahay aad bay ugu fududaanaysaa reer Burco inay sameeyaan tan oo kale. Intaasaan ku talin lahaa.
Waad mahadsan tahay Cabdimaalik oo wuxuu ahaa inuu kala soo hadlayay Burco. Cabdimaalik waa wariyaha Somsat u jooga magaalada Burco, waana runtii nin ka qayb qaatay in badan in caruurtan ama da-yartan wax laga qabto. Waa ninkii soo duubay fiidiyoyadan aad arkeyseen oo runtii da-yartan baahida badan ay hayso dhex tegay oo wareystay oo duruufahooda gaarka ah, runtii duruufahooda gaarka ah la socda. Haddana waxaa khadka inuu ku jira Manchester Cubra oo Manchester kasoo hadlaysa. Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa la socotaan u malaynaya telefishinka qeybtiisi, barnaamijka qeybtiisii hore. Waa daawatay Burco iyo baahiyaheedii. Maxaad kusoo biirinaysaa barnaamijka?
Walaalow, adiga iyo xildhibaan Mubaarak ba aad baan u salaamayaa, aad iyo aad. Waxaan odhan lahaa un walahi walaal, anigu laba waxaan odhan lahaa laba arrin. De waxqabadna yani qof reer Burco u dhashay baan ahay, waa diyaar baan u ahay, laakiin waxaa ila qurux badan dee muddo dheer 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 Burco xabagta waa lagu cabaya, waxa iibiya inay joojiyaan oo laga xayiro oo laga joojiyo. Taasaa waxqabad u garanaya, ma garanaysa?
Waa run de, waxqabad in laga joojiyo waa waxa loo socdo, oo haddii laga joojiyo de ilmihii baahiba ah in wax la daryeelo oo meel la isugu keeno oo hoy loo sameeyo oo wax la baro oo weji kale loo saaray rabtaa. Arrintaasna maxaa wax looga qaban karaa baa is leedahay? Yaa ka joojin kara?
Anigu waxaan filayaa walaalow in lagu joojin karo. Waxaan filayaa in lagu joojin karo. Waxaa lagu joojin karaa baan isleeyahay cadaarada laga iibiyo, shoobabka iyo dukaamada laga iibiyo iyo dadka iibiya, dadka yaryar ka iibinaya, in dawladdu wax ka qabato marka hore, first in wax laga qabto kuwa ka iibinaya. Markana dawada markaa la daweyn karaya, laakiin hadday magaaladii taallo oo caruurtii laga iibinayo oo dad ka ganacsanayo, dee jiil dambaa haddana kacaya. Ta kale, gurigan la leeyahay ha loo dhiso, waxaa ka qurux badan iyadoo dadkan meesha ka muuqda qof walba qof kafaalo qaato oo boodhan la geliyo, hadday suurtagal tahay.
Adigu imisaa kafaala qaadi kartaa baa is leedahay?
Ya?
Adigu imisaa kafaala qaadi kartaa baa is leedahay?
Wallahi anigu reer Burcaan oo dadkan ka mid ahay.
Aad baa u mahadsan tahay.
Diyaar baan u ahay marka la soo jeediyo.
Aad baa u mahadsan tahay. Runtii waa fikir aada u qiimo badan. Xildhibaane, dad badan baa fikiro kala duwan qaba. Fikraddan u dambeysay oo ah, bal intaanu u gudbin howl kale, gabadhan kasoo hadlaysa Manchester runtii fikrad muhiimay keentay. Waxay tiri meesha dowlad baa ka jirta, administration baa ka jira, ilmahaani dee waxay u baahan yihiin in maamulku uu cidda waxaan ka iibinaysa uu tallaabo ka qaado. Miyaysan sax ahayn?
Wallahi runtii waa roo, dee waxay cabayaan waa xabag. Xabagtana haddaynu eegno, dee waa wax badanoo fiican baa loo isticmaalaa xabagta. Marka looma keenin waddanka inay cabaan. Marka runtii wixii kolley ay dee qaban karto aanu qaban karna annagu waanu qabanaynaa. Laakiin waa runoo horta in iyaga marka hore wax laga annagu aanu ku fakeraynay oo dadkan hawshan iyaguna wada kusoo sameeyey nacamtii assessment kusoo sameeyey xarunta markay leeyihiin, macnihii runtii haddii inta ka horeysa ee xarun la helayo, waxaa runtii aan noo ii qorshaysan oo aan doonaynaa inaanaan xarunba ku xidhin dadkan sida ugu dhaqsaha badan horta wax loo qabto, oo haddii la geenay xitaa meel kumeel gaara oo ay runtii ay seexdaan oo waxbarasho loo bilaabo, oo ay qalabkii imika waan hayaa markaan rabno ay gaadho insha Allah. Waxaa naga iga go-an aniga in runtii sidaa waqtiga u geliyey Cabdimaalig ba u geliyey. Runtii anogay Cabdimaalig waqtiga uu geliyey cid gelisay ma jirto. Wariyaha TV-ga ee Somsat ee Burco ayaan odhan karaa isagaa runtii annaga lafteedaba naqsay oo barnaamijyo badan xitaa uu duubay ayaa runtii jira oo ku duubay iyaga iyadoon cidina u dirin. Marka waxaan leeyahay xaruntaasi waa xarunta aan isleenahay malaa meel ma laha ha loo dhiso, waana lasoo qiimeeyey xarunta. Waxaa kaloo dhinaca socda xarunta haddii la helo waxa weeyaan dee waxa weeye cuntaa jirta oo macallinkii wax barayay waxbuu doonaya running costkii sanadka hore waxa ku kacaysa. Marka waxaan u kala saaraynaa dhowr qayboode. Waxaanu ka codsan lahay dadka reer Burco ee jooga gudaha iyo dabadaba inay ka qayb qaataan runtii hawshan, oo waxaa dhinaca socda maalintii waxaa ku baxaya marka hawshan ay bilowno.
Xildhibaan, khadka dad badan baa khadka ku jira, dad badan baa khadka ku jira. Marka aan usoo noqon doona arrinta, aan kusiin doonaa fursad. Maxamed oo Jarmalka kasoo hadlaya. Maxamed, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam raxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Waxqabad iyo fikirkaaga. Barnaamijka waa daawataan waa la socotaan u malaynayaa. Maxaad uga qayb qaadanaysaa? Fikir iyo talo iyo dhaqaalaba haysaa.
Walaal, waxaan horta waan salaamayaa xildhibaanka iyo adiga Iyo Cabdimaalig oo jooga magaalada Burco oo kasoo warramaya, runtii aada barnaamijyo aada uga fiican magaalada Burco kasoo diyaariya.
Waa garta.
Horta nimankaa yaryar ee Burco jooga hiiliyahooba waanu la garab taaganahay wixii barnaamij loogu diyaarinayo, ma garan?
Waa garta.
Marka laakiin waxaa fiican in loo sameeyo dadka iibinaya bahashan, yacni daraagiska iibinaya, in laga wacyigeliyo oo la yidhaahdo dadkan yaryare caynkana waxba ha ka iibinina.
Waa garanay.
Marka insha Allahu tacaala taasun baa ugu muhiimsan in way fiican tahay wax loo dhiso oo meel lagu habeeyo oo meel, ma garanaysaaye, lagaga shaqeeyo iskuulkooda iyo waxoodaba diyaar baanu u nahay. Halkana dhalinyaro badan oo reer Burcaa baanu ku joognaa, marka diyaar baanu u nahay. Laakiin waxaa fiican haddii ay sida Cabdimaalik sheegay, markii khuruujkii loo saaray ee tabliiqiintii ay raaceen, markay kasoo noqdeen inay halkii ka bilaabeen haddana.
Si fiican.
Markaas in laga joojiyo dadka macnaha iibinaya, waxaan laga wacyigeliyo, la yidhaahdo dhalinyarada yaryar ee caynkan ayaan waxba laga iibinin. Macnaha kollay dad badan oo isticmaala way jiraan oo gata oo macnaha u isticmaala xagga kabaha oo kale, kuwaasun in laga iibiyo, laakiin aan laga iibin ciyaalka da'yarta ah ee aada u yaryar ilaa 5 jirka ugu weyn yahay, 15 jirka ugu weyn yahay.
Waa arrinta arrin fiican weeye, waana fursad oo hadda xildhibaankiiba inala jooga, dhowaan dalkiibuu dib ugu noqonayaa. Fartiintaas runtii waa fartiin fiican, aad baad u mahadsan tahay. Meeshaada dadaalka kasii wada, xildhibaane.
Runtii aad iyo aad bay umahadsan yahay. Wixii tala iyo wixii fikire waan qaadanaynaa. Haddii uu qofku doonayo inuu ka qayb qaato barnaamijkan, waxaa jira akoon baa jira halkaan idinka sheegaya. Waxa weeye waa 33858, waa 33858 oo Dahabshiila, waa Relief Development Organization. UK qofka hadduu joogana waxaa akoon charity numbera oo waa charity numberka waxa 1104864, waana Barclays Banka. Sort code-kuna waa 200898, akoonkuna waa 33562514. Haddii aad u baahan tahay, aad joogto Burco, waxaad kala xiriiri kartaa Xuseen Laki oo jooga magaalada Burco oo lambarkiisuna yahay 4437299. Xuseen Laki oo jooga magaalada Burco ayaad kala xiriiri kartaa, waananu soo dhaweynaa runtii.
Macluumaadkaas oo dhan insha Allah waxaan isku dayaynaa inaanu qofkii u baahan gaarsiino. Dhanka kale, daawadayaal, barnaamijku wuxuu ku leeyahay qeybta dhinaca Facebooka Somali Sat TV Waxqabad, Somali Sat TV Waxqabad. Waxaan idinku soo qori doonaa xildhibaanka teleefonkiisa iyo meeshaad kala xiriireysaan haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaa khadka isna ku jira Saki oo Umusaki, sorry, Umusaki oo kasoo hadlaysa Manchester. Umusaki, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa idin salaamay adiga iyo xildhibaan Maarig ba, walaal.
Waa kaa qaadnay walaala, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa idin salaamayaa. Xildhibaanku shalay buu Manchester la joogay, waan salaamayaa mar labaad. Waan arkanay halkan, waa ka daawananay daayarta reer Burco iyo dhibaatada haysata. Runtii fikrado kala duwan baa lasoo jeediyey. Fekerkan iminka la wado ee xildhibaanku sheegayana aad bay u fiican tahay, laakiin way kala waaweyn yihiin. Rag aada u waaweyn iyo ciyaal aada u yaryar baa jira oo meesha ka muuqda. Marka dad weli futurekoodii dabaqabasho leeyahay baa jiro. Ciyaalkan yaryar oo kale haddii imka gooni inta loo saaro, la habeeyo oo dhaqan celin lagu sameeyo, iskuulaadka say ciyaalka ula bilaabaan lagu dayo oo kale, oo yacni tarbiyad wanaagsan loo bilaabo, way fiicnaan lahayd taasi.
Waa fikir wanaagsan.
Ragga waaweynna maaragtay inta meeshaas oo kale lagu xirayo, iyagana shaqo abuuris iyo layman kale iyagana loo habeeyo, way fiicnaan lahayd. Ta kalena sidii Kubraan ku raacsanahay, waxaan hortaba waa in loo sameeyo sidii loo joojin lahaa, haddii kale saa un bay u soconaysaa.
Waa wax aada u wanaagsan. Dhankaasi waa la isku raacay. Waxaan u malaynaya xildhibaankuna inuu noodgaraysan doono haddii Ilaahay idmo, uu kula laaban doono Burco. Barnaamijkuna hadda xilli gabagaba ah buu ku jiraa. Ugu dambeyntii, hadda reer Burco caawa waxay haystaan fursad, xildhibaankiibaa idin hogaaminaya, golihii deegaanka oo dhan baa diyaar u ah, dadkii reer Burco oo dhan baa waxay rabaan inay wax ka qabtaan hawshaas. Idinkuna waxaa la idinka rabaa inaad garbaha qabataan oo hawshan Dhinacii administration iyo u baahan in wax laga qabto, cidda arrintan soo gelinaysana waa arrin dowladda u taalo. Kole xildhibaanka baana la jooga u gudbin doona. Innaga wixii layna kaga baahan yahayna waxaa inagu layna ka raba inuu garbaha qabano, dhinaceena awooddeena qabano.
Waxaan runtii
Ugu dambeyntii, xildhibaane, waktiga oo inaku gabagaba ah, barnaamijkan waxaa soo noqnoqday in maamulku haddaan arrintan la joojin xabagta, dee ay wixii meesha kasii socon doonaan oo hadba gruub hor alla soo bixi doona, haddii xitaa kuwa wax laga qabto kuwa dambe soo bixi doonaan. Arrintan maxaa is leedahay?
Wallahi runtii waxaan odhan karaa raggii iyo dumarkii hawshan runtii soo baaray ee assessmentka soo sameeyey oo runtii waxay sheegeen in tiradu ay tiro badan ay dhalinyaradu, aan odhan karo weliba gobollada bariga ay ku badan yihiin. Marka waanu wixii aanu ka qaban karno insha Allah waanu ka qabanaynaa. Waxaanan doonaynaa iminka inaanu xaruntaas samayno. Marka waxaan leeyahay, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahayba shacabkaba, runtii waa iskaashan doonaa. Sidii loo joojin lahaa ayaanu ka shaqeynaa, annaguna waajib aynu qabsanaynaa. Wuxuun baan odhan lahaa hawsha aan wadno uun taageerahana laga siiyo. Xagga xidhiirka, Cabdimaalig oo jooga magaalada Burco, Soomaali Saad, wariyaha Saad Saada Burco, waa lala xidhiiri karaa isaga laftiisa, waad la xidhiiri kartaan iyo Xuseen Laki. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu ka dhabayn doono insha Allah inaanu dhalinyarada.
Dhinaca dowladda maxaa laga rajeynayaa? Dadki hadday shacabka inta isku tiirsanaadaan oo ay barnaamijka ka qayb qaataan, sida ka muuqata dadku hadda aad bay u danaynaya hawshan ka qayb qaataan, dad badan oo kalea khadka telefoonka u soo geli waayo ku jira.
Dadka
Dowladda maxaa laga rajeynayaa inay ku inputka ku darto?
dowladda halkan waxaan ku haynaa clip laga soo duubay maalin dhaweyto oo ay ka hadlayaan barasaab ku-xigeenkii iyo maayarkii iyo xildhibaano iyo taliya ku-xigeenka ajeesha iyo odayaal inay taageero la garab gelayaan dadkan ay leeyihiin hala soo taageero. Marka dowladda iyo dowladda hoose iyo odayaasha iyo ganacsatada waxaan ka rajeynaa iyo qurba joogaba, iyadoo laysku duuban yahay maaragtay, insha Allah in wax loo qabto. Annaguna diyaar baan u nahay golo degaan ahaan wixii nagaga soo haaga inaanu diyaar baan u nahay. Dowladduna waxaan rajeynayaa, dee horena way caawisay, iminkana waxaan rajeynayaa diyaar baa u tahay inay dowladduna qeybteeda ka qaato.
Ugu dambeyntii, barnaamijku gabagabadiisaynu maraynaa. Hadda ka hor waxaa jirtay xildhibaanada Somaliland maray isugu yimaadeen Hargeysa oo ay ballan qaadeen in ay wadada isku xiraysa Burco iyo xagge Ceergaabo inay mushahaarkooda qeyb uga jarayaan.
Wallahi waxay ahayd runtii
Wax runtii dhiirashale bay ahayd. Idinku golo deegaan ahaan haddaad tihiin, inaad hawshan idinka laftigiinu inta istaagtaan tiraadaan si ciyaalkan loo badbaadiyo mushahaarka iyaga qeyb baan uga jaraynaa ama bil baan u jaraynaa, diyaar ma u tihiin?
Wallaahi diyaar baan unahay. Haddaan jawaabtaba ku siiyo, golaha deegaankana ma ahayne, golaha wakiilada Somaliland bay ahayd kuwii ku dhawaaqay inay $100 bishii iska jaraan. Runtii waanaan ku hambalyaynaynaa inay runtii wax lagu dayan karo ayay sameeyeen. Annaguna diyaar baan unahay. Kolley anugu kow baan ka ahay golaha deegaanka ee Burco inaanu runtii ka qayb qaadano oo mushaharkeega iyo wixii kale aanu ka qayb qaadano diyaar baan anugu ahay. Waxaan dadkana runtii aan shalayna ka sheegay xafladdii shalay ee Manchester in dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan inay waddada Ceergaabe iyo Burco runtii ay aada uga qayb qaataan oo ku dadaalaan, waayo Somaliland waxa kala badho waridaad wixii xaa ka xiga waa garanaysaa intay leegtay. Dhul badan baa runtii u baahan meel loo maro iyo dad badan oo ku nool. Waxaan odhan lahaa waddada Ceergaabo iyo Burcana ha laga qayb qaata baan odhan lahaa runtii, anoo ka faaidaysanaya fursaddan. Haddaan u soo noqdo su'aashii aad weyse jawaabteeda marlabadan kugu celinayo, diyaar baan unahay annagu inaanu ka qayb qaadano. Aan ugu horreeyo weli inuu lambaroon ka ahay anugu inaan barnaamijkan aan wado hadda inaan ka qayb qaato.
Waa mahadsan tahay, xildhibaane. Daawadayaal, barnaamijkeeni Waxqabad waynu uga hadlaynay baahiyaha ka jira degmada Burco, oo runtii aynu halkan ku wareysanaynay mid ka mida golaha deegaanka Burco oo lagu magacaabo Xildhibaan Bidhi. Barnaamijkeeni waanu soo gebagabeyneynaa. Intaan xilligan ka duwan ku kulmi doono, waa anigoo ahaa Cabdirasaaq Gosol oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب، واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى يا خالقنا سبحانك الله التواب الإله يا رب لعبيدك